Dadka badanaa soo tahriibay ma jeclo in la ogaado inay soo tahriibeen macal dadka qaari. Dadka qaarna macnaha wayba ka xanaaqaanba waa soo tahriibay, macnaha waxa iska dhigaan si walaahi caadiya ama dad meesha ku dhasho oo kale iska dhigaan. Marka adu maxaad ku jeclaysatay dadku waxay qarinayeen inaad banaanka keentid? Weli lama arkin moogta qof saan u sheekeynaya oo wax walba kala qaadqaadaya. Marka adigu maxaad ku jeclaysatay inaad hal hal noogu kala qaadqaado noloshii aad soo martay oo dhan, adoo weliba ku faraxsan?
Waxaa ku keenay awal shay tahriibku hadduu wax noo cusub yahay, laga yaabaa inaan ka dhaco aniguna sida dadka qaar aan sameeyo, oon dhahoba halkan baan ku dhashay amba diyaarad baan ku imi inaan dhaho waa awooday hadduu wax cusub yahay. Laakiin tahriib wax nagu cusub maaha. Ilaa 90-yadii ilaa 80-yadii bay maaragtay awowayaasheedu dadkii kasii horreeyay tahriibayeen.